Taariikhda degmada Afgooye. Afgooye waa magaalo taariikhi ah oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, qiyaastii 30 kilomitir waxay u jirtaa magaalada Muqdisho. Waxay caan ku tahay webiga Shabeelle oo dhex mara, taasoo ka dhigay meel ku habboon beeraha iyo xoolaha. Taariikh ahaan, Afgooye waxay ahayd xarun muhiim ah oo ay degi jireen beelaha Soomaaliyeed ee xoolo-dhaqatada ah iyo sidoo kale beeraleyda. Qarniyadii dhexe waxay ahayd meel ganacsi ah oo isku xirta xeebaha badweynta Hindiya iyo dhulka gudaha Soomaaliya. Waxaa lagu xasuustaa inay ahayd xarun siyaasadeed iyo dhaqan oo boqortooyooyin iyo suldaamooyin ay ka talin jireen, gaar ahaan waqtigii hore ee saldanadii Geledi oo xaruntoodu ahayd Afgooye qarnigii 18aad iyo qarniga 19aad. Boqortooyada Geledi waxay noqotay quwadda ugu weyn ee koonfurta Soomaaliya, waxayna xukumi jirtay ganacsiga iyo xiriirka siyaasadda ilaa ay ka xoog bateen dagaaladii gudaha iyo gumaystayaashii. Kadib xornimadii 1960, degmada Afgooye waxay noqotay meel muhiim ah oo u ah dhaqaalaha dalka, maadaama ay xarun weyn u ahayd beeraha, gaar ahaan dalagyada sida qudaarta, galleyda iyo sisinta. Maanta Afgooye weli waa magaalo muhiim ah, inkastoo ay soo martay dhibaatooyin fara badan iyo dagaallo, sidoo kale abaaro kala duwan. Haddana waxay caan ku tahay beeraha iyo khudradda tayada leh. Reer Afgooye, ismuujiya oo muuqaalkan share gareeya, sidoo kale channelka follow soo dhahaa. Magaaladee jeclaan lahayd inaan kusoo xijinno oo aan kasoo hadalna taariikhdeeda?